Xanuun kastoo aad qabto oo nafta gala, shakiya, murana, kan ah, baahi kastoo diineed oo aad qabto, Qur-aan baa kaa daweynaya baa Ilaahay leeyihi subxaana wa tacaala. Laakiin wuxuu u baahan yahay Qur-aanku inaynu fahmno, isagaa ina sugaya. Waxaynu u baahannay inaynu Ilaahay in badan tala saarano, barino. Qur-aanka waxaad arkaysaa ambiyo badan oo Ilaahay baryaysa, oo Ilaahay baryadii ka aqbalay, oo wax laga aqbalay uu wax bini aadamka agtiisa fog uu ku yihi aan la aqbali karin. Nebi ilmo dhali waayey oo gaboobay oo islaantiisii gabowday oo Ilaahay isu cusboonaysiiyo ilmo la siiyey. Mid baddu liqday oo haddana kalluun sii liqay oo calool kalluun isagoo ku jira Ilaahay baryey oo Ilaahay ka soo saaray. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa markaa qofka Ilaahay dhab ugu xidhanay, dhab u barya, in Ilaahay badbaadinayo. Xataa Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay leeyay waxaad ku badbaaday, walowlaa an habatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliil. Haddaanan anagu ku sugin baa Ilaahay yidhi, makriga gaaladu wadaan waaba xaggoodaad u dhowaan kari lahayd baa la yidhi, waad u iilan kari lahayd. Waalraasikhuuna fi lcilmi markii Ilaahay ka warramay, waxaa lagu tilmaamay kuwa cilmigu biyo dhiga ee raasikha ahi iyaguna inay yidhahdaan: "Rabbana laa tusiq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab." Ilaahayow qalbigayaga sug. Nabi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam intuu sheegay quluubta bini aadamku inay Ilaahay gacantiisa ku jiraan ayuu kadib Ilaahay baryey isagoo le: "Allahuma musarif alquluubi sarif quluubana calaa taacatik." Ilaaha qalbiga bini aadamka gegediyow, qalbigayga daacadaada xaggeeda u gedi. Waxaa laynooga baahan yahay cadam atacarudu ila alfitna. Waxaynu u baahannahay Ilaahay dikrigiisa inaynu badino. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Intii aan laga waramin aakhiro iyo ajarka la helayo, waxa la soo horreysiiyey adduunka manfacu inoo leeyay, oo waxaa la yidhi Ilaahay dikrigiisa jannadaa lagu galaa, lama soo horraysiin. Aayaadka ka dambeeya Ilahay kusii tilmaamaya, laakiin waxaa laguu soo horreysiiyey tan inuu wax kaaga tarayo. Walidaalika cibaadaadka o dhan Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa intaan aakhire la tegin adduunka inay wax ka taraan. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Ilahay muxuu tilmaamaya? Khuliqa alinsaanu haluuca, ida masahu sharu jazuuca waida masahu alkhayru manuuca, ila almusaliin baa Ilahay tilmaamaya. Dabciga bini aadamku inuu noocaa yahay, mid markuu wax helana hunguri badan oo aan waxba bixin, markuu wax waayana calaacal badan oo qayliya. Ila almusaliin baa Ilaahay yidhi. Kuwaasi laakiin ma laha sifaadkaas. Idan cibaadaadka layna faray adduunkan ba wax ka taraan intaynan aakhiro tegin. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Walow anahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tahbiita." Hadday samayn lahaayeen waxa lagu waaninaya baa Ilaahay leeyahy, taasaa u khayr badnaan lahayd, xagga sugitaankana u sugnaan badnaan lahayd. Meelaha ugu adag nolosha waa goobaha dagaalka. Ilahay wuxuu leey: "Ya ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu." War dadka mu'miniinta haddaa goob dagaal timaadaan oo ciidan ishaleeshaan, war sugma. Haye, "Wadkuru llaha kathiira lacalakum tuflixuun" baa Ilaahay. Ilaahay xusa, xuska Ilaahay baa idin sugaya eh Ilaahay xusa buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Idan daacada badani, dikriga badani wayna sugayaa.